Yaa waana la xasuuqay, gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiisi halkaasay ku leedeen. Soomaaliyay, waxaa loo yimid magaca Soomaalida. Dowladdan aan gacan siino, aan garab istaagno, adduunyadana aan maaragtay u mahad celinno oo ma garanaysaa beesha caalamka oo dhan oo na raacday oo noo dooday. Yah, aan raacna iyadan, aan u mahad celinno. Taasna ha la ogaado. Waxaa nagu soo socda cadowgaas tirada badan leh, sidii aan isaga dhicin lahayn aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Yaa Soomaaliya qurun ma aha. Soomaalinimada waa wax loo maaragtay lagu faano waaye. Yaa waa wax lagu faanaa soomaalinimada. Mar haddii aad soomaalinimo ku faani weysid, adaaba dulli aba. Yaa Soomaaliya baabkeeda waa saas. Waxaan adduunyadu qabin bay qabtaa oo u furan Soomaalidii la sheegayo. Ya adduunyadoo dhanna ma qabto. Ya war yaa lugeeyo carro kala aaday? Yaa lugeeyey oo carro kala aaday oo gurigiisa ka tegey oo sahay la'aan tegey oo reerku arkaba laga soo dhaweeyo oo guri la siiyey? Adduunyada ma qabto taas, iyada kuma dhaqanto. Soomaali unbaa qabta. Yaa ma wax lagu faanaa mise? Ya caawa haddaad halkaa ka baxdo adoon sahay wadan, meeshaa rabtidna waa tegaysaa, gurigaad tagtana raashinaa ka cunaysaa. Weligooday soo diidi jireena la leeyahay, annagamaba ogeyn ebedkeedba xornimaday diidi jireen. Wataa ay Daraawiish isku baaba'een. Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadayeen oo 8 bilood madaafiic ula dhacayeen? Ya waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacday, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo. 10. Waad salaamantihiin, aad baa u mahadsantihiin imaatankii aad noo imaadeen oo nagala soo qayb gasheen xafladda. Aad baan idinkugu mahad celinayna.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.